بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamij la magac baxay Ifiyaha Diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala maanta waxaan joognaa laamiga Oodweyne, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka Qurca iyo Xalwo Baariyow. Insha Allahu tacaala, Allaha awood leh hadduu saamaxo, waxaan rabaa inaan dadweynaha weydiiyo su'aalo diini ah, kadibna markaasi qofkii ka jawaaba su-aashaasi diiniga ah inaan guddoonsiiyo abaalmarin insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada channelka Macalin Ciise Sudaysi mar kale. Hagaag, su-aasha sagaalaad aad iyo aad aad iyo aad ku adkaatay sida birta oo kale, oo in badan oo asxaabta ka mid ah ama daawadayaasha ama kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ay ka jawaab celin waayeen insha Allahu tacaala, oo u dhacaysay waa su-aasha sagaalaade, waxayna u dhacaysay sida tan: sheeg saxaabigii ay soo booqan jirtay malaa'igtaasi ku xanuunsan. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celiya, oona ahayd su-aashii sagaalaad, jawaabteeda oo sax waxay noqonaya biidni albaari, saxaabigaas waxaa lagu magacaabi jiray Cimraan binu Xusayn radia Allahu canhu. Cimraan binu Xusayn meel ku qorta insha Allah. Cimraan binu Xusayn radia Allahu canhu waa saxaabi wariyey axaadiis fara badan. Iminka waxaa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Waa su-aashii 10aad. Yaa diyaar u ah inuu ka jawaab celiyo su-aasha 10aad? Dad cusub aan rabnaa, qof cusub. Iminka waxaa garabkayda bidix taagan walaalka lagu magacaabo, walaal, magaca?
Maxamed Cabdiraxiin Muxidiin.
Muxamed Cabdiraxiim Muxyidiin. Muxamed Cabdiraxiim Muxyidiin. Muxamed, diyaar muu tahay inaan su-aal ku weydino? Kusoo dhawaab su-aasheeni 10aad, kusoo dhawaab ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka.
Aad iyo aad waa ku dhawaa walaal, waa ku dhawaa.
Su-aasha 10aad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan insha Allahu tacaala. Waxaad sheegtaa aayadaha Qur'aan Kariimka aayadda ugu weyn, acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Aayadaha Qur'aan Kariimka aayadda ugu weyn, ugu dheer kuma dhihin, waa aayadda xagga fadliga macnaha ugu weyn aan ka wadaa, xagga dhirirka kama hadlaayo. Waa aayadda ugu weyn aayadaha Qur'aan Kariimka xagga fadliga markii laga hadlaayo.
Waxa waaye Aayatul Kursiga. Aayatul Kursiga waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo Cabdi.
Maxamed Cabdiraxiim Muxidiin.
Muxamed Cabdiraxiim Muxyidiin, mabruuk, hambaliyo ayaan ku leenahay. Soo sii kitaabka. Inta soo istaag, soo istaag adi. Xag bax walaalayaalow. Waadi. Waa hagaag, mabruuk ayaan leenahay Moxamed Cabdiraxiim Muxyidiin oo ka jawaab celiyey su-aashii 10aad ee barnaamijka oo ahayd sheeg aayadda ugu weyn aayadaha Qur'aan Kariimka. Jawaabta uu ka bixi oo ahayd waa Aayatul Kursiyi ayuu yidhi, waana sax. Waa aayaddaas markay soo deganaysay 70,000 oo malag ayaa gelbinaysa ayaa la yidhi, ayaa la timid. Marka waa aayad fadiilo gaar ah oo markaasi xilliyo badan la akhristo, xilliga hurdada, bacda salaad subax, dubura kulli salaatin, mar walba la akhristaa. Waa aayad fadiilo gaar leh oo aan ku boorinayno qof kastoo muslim inuu barto. Qofkii yaqaana waa yaqaan, laakiin qofka aan aqoonin waa inuu barta ama la baraa insha Allahu tacaala. Kitaabkan ayaad ku guulaysta walaalkii, kusoo aadaa umahadsan tahay. Barnaamijkaas aad u aragtaa oo maanta aan qabanayna halkan?
Aad iyo aad si fiican arkaa, barnaamij qurux badan waaye oo fiican tahay mar kasta in la qabto sidaan oo kale.
Haye, wax ma ka faa'iida adiga intaad barnaamijka aad joogtay?
Haa, su'aalo badan aan ka faa'iiday awal hore aan u aqoono, hadda aan bartay.
Maasha Allah. Waa barnaamijkaana waxaa insha Allahu taala qabanayo oo iska kaashanaya YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel iyo weliba Xalwo Baariyo.
Aad iyo aad waa mahadsantihi walaalayaal si.
Waad mahadsantahay, anina ku mahadcelin insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala kitaabkaana sin 200 oo su'aala ku taala insha Allah. Hay, diyaar ma tahay? Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay iminka su-aashii 11aad ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Iminka waxaa garabkayda bidix taagan arday lagu magacaabo, magaca walaale?
Saacid Maxamed Ciise.
Kor u qaad codkaada.
Saacid Maxamed Ciise.
Saacid Muxamed Ciise. Saacid Muxamed Ciise, diyaar mu tahay inaan su-aal ku weydiiyo?
Ah.
Waa hagaag. Su-aasha 11aad waxay u dhacaysaa sida tan. Saacidow, waxaad sheegaysaa kumay ku soo degatay Suuratul Masad ama Tabbat Yada Abi Lahabin. Qofkay kusoo degatay ama ninkay kusoo degatay magaciisa ayaa laga rabaa.
Abilahab.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk ayaan leenahay. Saacid soo maa? Saacid, mabruuk ayaan ku leenahay. Maasha Allah, abaalmarintan qabso. Maasha Allah, Allah ku barakeey. Aye, hal qof ah. Waa hagaag. Iminkana waxaan soo gaarnay su-aasheenii ugu dambaysay su-aalaha galabta. Waana su-aashii 12aad ee barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka, kaasoo insha Allahu tacaala aad kala socoteen YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel. Waa hagaag, iminka waxaan soo gaarnay su-aashii ugu dambeysay su-aalaheena barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka. Waa su-aashii 12aad. Yaa diyaar waa inuu ka jawaabo? Waayahay, dhexdhig weeye, dhexdhig weeye. Su-aasha waxay u dhici doontaa sida tan: Waxaad sheegtaa haweeneydii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siisay hilibkii sumaysnaay. Sheeg haweeneydii yahuudiyadda ahayd ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam siisay hilibkii sumaysnaay. Hilibkii sumaysnaa haweeneydii nabi sal Allahu alayhi wasalam siisay oo kadibna Ilaahay subxana wa tacaala ka badbaadiyey sharteeda. Waa haweeney yahuudiyad ah. Magaceeda iyo waxaa laga rabaa iyo magaca aabbaheed. Waana yahuudiyad ayay ahayd. Nabi sal alay wasalam ayay waxay ku soo dhaweysay ama ku casuuntay hilib sunta loo badiyey oo la sumay, hilib ari oo sunta laga buuxiyey. Insha Allahu tacaala barnaamij gabagaba ayuu marayaa. Haye, yaa yaqaano ka jawaabaya? Haye, maasha Allah. Su-aasha 12aad waxay, su-aasha 12aad waxay u muuqataa inay adkaatay oo in badan oo walaalaha ka mid ay ka jawaab celin waayeen. Insha Allahu tacaala iminkan ay usoo laabatay. Su-aashana waxay u dhacaysay: sheeg magaca haweeneydii nabiga sal Allahu alay wasalam siisay hilibkii sumaysnaa. Waa haweeney yahuudiyad ah oo nabiga sal Allahu alay wasalam siisay hilib sumaysan. Yaa haya magaceeda? Yaa haya? Qofkii ka jawaabo mabruug ayaan leenahay. Barnaamijkan waan soo xiranayna insha Allah. Haye, okay, anaa ka jawaaba insha Allahu tacaala. U diyaar garoobo insha Allah, dhagiinaya amaahiya. Waxaa la oran jiray haweeneydaas Zaynaba binti Alxaarith, Zaynaba binti Alxaarith. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Halkaa ka daawanayseen ama kala socoteen waa YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Insha Allahu tacaala barnaamij noocan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shukran calaa Xusni mushaahadatikum وجزاكم الله خيرا، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.